Kulan wacan wanaagsan idin ahaantiinbaa meel walbood joogtaan iyo si walba isarag maqalkeena idiin soo gaadhaya. Kusoo dhawaada warkeena. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid a dagaallo xoogan oo ka socda dalka Ukraine, iyadoo xogayaha Qaramada Midoobay uu ku sugan yahay caasimadda waddankaasi Ukraine. Waxaana halkaasi laga soo sheegaya inay khasaaro ba'ani ay soo gaadhay caasimadda kadib markii la duqeymo lala beegsaday xarunta uu ku sugan yahay xogayaha Qaramada Midoobey Antonio Guterres. Waxaa sidoo kaleeto xuduudda waddanka Poland iyo Ukraine lagu soo daabulaya ciidamo aad u tiro badan oo ka socda waddanka Britain, iyadoo ay jirto in sirdoonka waddanka Britain oo ku sugan gudaha waddanka Ukraine ay qabteen saraakiisha militariga ee ciidamada waddanka Ruushka ku sugan isla gudahaasi. Waxaa sidoo kaleeto soo baxyo baaqyo iyo digniino waaweyn oo uu samaynayo madaxweynaha waddanka Ruushka, iyadoo khatar ay ka jirto in uu adeegsado hubka nuclearka ee khatarta dhalin karo. Waxaa sidoo kaleeto madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin uu sheegay in hubkan ayaga ay u madax bannaan yihiin, ayagana ay samaysteen, haddii ay laga maarmaan noqotona ay isticmaali doonaan. Waxaa loo sameeyey hubkani in lagu difaaco madax bannaanida iyo sidoo kale jiritaanka waddanka Ruushka, ayuu sheegay madaxweynaha waddanka Ruushka. Dabadeed qodobadaasi oo faahfaahsan ayaad warkeena ku maqli doontaan. Barnaamijka waxaa igala qayba saaxiibkay Santaag. Santaag, madaxweynaha aan dhehe xogayaha Qaramada Midoobeyd ee waddanka, xogayaha Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa ku sugan caasimadda Ukraine ee waddankaasi dhibaatadu ay ka socoto. Waxaana la sheegayaa haatan in goobtii uu ku sugnaa lala beegsaday gantaalo, kuwaasi oo la sheegaya xogo sir oo aan helay in xataa xogayuhu uu dhaawac u yahay. Bal arrimahaasi maxaa u dambeeyey, xaggeese wax maraya?
Waxaana aad baad umahadsan tahay. Ummadda Soomaaliyeedna waan uga mahad celinaynaa daawashada meel walba joogaan, waan ku salaamaynaa. Cid walba muqaamkiisa iyo meeluu joogaba waan salaamaynaa. Salaan kadib, dagaalada ka socda dalka Ukraine meel walba ayay taabteen. Waftigii uu hogaaminahayey xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa maalmihii ugu dambeysayba ku sugnaa caasimadda Kiev ee dalka Ukraine. Xogayaha iyo goobta uu ku sugan yahay iyo waftigu hogaamin yahay khatar ayaa soo wajahday kadib markii Ruushka uu gantaallo isdaba jooga uu ku dhuftay goobihii ay ku sugnaayeen meelo u dhow. Way badbaadeen, dhaawac weyn ma soo gaadhin. Hase ahaatee waxaa la sheegaya, ilo xogogaal ayaa sheegaya in qaybo ka mida ilaaladii ciidamada ee ilaalinahayay waftiga iyo goobaha ay ku sugan yihiin inay dhaawac badan soo gaadhay, dhimashana ay jirto. Waxaa la xaqiijiyey dhowr qof oo halkaas inay ku dhintay oo gantaaladaasi ay waxyeelo soo gaadhsiiyeen. Dhaawac badanna weli waa jira. Xogogayaha iyo waftigii uu hogaaminayana waddanka si dhaqsi ah ayay oga baxeen. Dalka Ruushka ama madaxweynaha dalka Ruushka marar badan ayuu uga digay reer galbeedka iyo xulufada Maraykanka inay joojiyaan faragelinta ay ku hayaan dalka Ukraine iyo hubka ay kusoo daadguraynahayaan dalka Ukraine ee lagu waxyeeleynayo jiritaanka iyo muwaadi'da uu aaminsan yahay Ruushka iyo dalalka dariska laa ee Ruushku ayaga dana uu kala dhexeeyo. Putin wuxuu marar badan sheegay in haddii Washington ay joojin weydo faragelinta iyo dhawaaqa dheer ee ay ku qaylinayso ee Ukraine ay u qaylinayso, inay cawaaqib xumo kala kulmi doonto. Digniintana tii koowaad ma aha. Dabcan Ruushku wuxuu ka xanaaqay wafdigii ka horreeyey wafdigan ee uu hogaaminahayey xogayaha arrimaha dibadda iyo xogayaha difaaca ee dalka Maraykanka iyo saraakiishii sarsare ee Maraykanka ka socotay ee Kayf imaatay. Kuwaasi waxaa la sheegay in uu si xun uga xanaaqay Ruushku oo uu ku sheegay in ay yihiin dabadhilifin diidan oo ka xun jiritaanka Ruushka iyo muwaadi'da Ruushka iyo danaha Ruushka ee isagu uu oofsanahayo Ruushku. Wuxuuna Washington warqad ayayna u direen oo ay kaga cabanayaan oo ay weliba digniin ay ku jirto oo ay leeyihiin Maraykanku ha joojiyo waxyaabaha uu ka wado dalalka dariska la'a Ruushka iyo hubka uu kusoo daadguraynahayo dalka Ukraine.
Okay, Santaag, aad baad mahadsan tahay. Waxaa jirto in baaqyo heer caalamiya ay jeedinayeen xubnaha joogtada ee guddiga ammaanka Qaramada Midoobey, kuwaasi oo loogu baaqayay in waddanka Ukraine ay si deg dega u gaadhaan ciidamada NATO iyo sidoo kaleeto ciidamada Midowga Yurub. Arrintaasi gebi ahaanba ma aysan suurtagelin, laakiin haatan waxaad moodaa wadamada reer galbeedka inay usoo kala dusiyaan sirdoonkoodu inay imaadaan waddanka Ukraine, ayagoo raadinayo macluumaadyo kala duwan, gantaaladii halkaasi loo isticmaalay, hubka noocyadu ahaa iyo waxyaabo noocaas ayay ku mashquulsanayd. Maxay tahay arrinta ka dambaysa in xoghayaha Qaramada Midoobey oo xil intaa la-eg u hayo dhammaanba adduunka in uu isku soo haleeyo amniga caasimadda Kiev oo la ogyahay in laga deerinayey oo ilaa iyo Intii dagaalku uu socday xaaladeedu ay adkayd.
Horta intii uu qabanqaabada ku jiray iyo imaatinka caasimadda Antonio Guterres ma ahayn mid la shaaciyey oo warbaahinta lala wadaagay. Wuxuu ahaa mid dhuumaal ah oo doonahayay inay mas-uuliyiinta ugu sarsareysa iyo xaaladda caasimadda Kiev inuu indheindheeyo oo ishiisa uu kasoo qaado. Taasina Ruushka uu ka war helay. Dabcan Ruushka sirdoonkiisa ayaa wadanka ku dhex milmay oo aad u jooga, taasina way ka war heleen. Gantaallo ayaana si toosa loogu garaacay. Haddana waxay noqonaysaa quursigii ugu dambeeyey oo mas-uuliyiin heer caalamiya ay isku soo hadlayaan inay imaadaan caasimadda dalka Ukraine oo Kiev. Tani waa cashir wacane, cashir ayay u noqonaysaa digniinihii dabcan uu Ruushku u digahayeyna. Meeshan ayaa midkii koobaad ama cashirkii koobaad ee ay ka qaadan karaan ayuu u noqonahaya. Maraykanka looga digayay inuu joojiyo faragelinta iyo Kiev kusoo qulqulkan ay kusoo qulqulayaan iyo waxaan ay ka wadaan ee iyagu ay sheegayaan inay ku garab taagan yihiin dalka Ukraine. Sidoo kaleeto maanta iyadana waxaa la qaqabtay saraakiil sarsare oo ka tirsan dalka Britain ama UK oo iyagu doonahayay inay ururiyaan macluumaadyo oo dagaaladan iyo barahan kontaroolada iyo goobaha ay degan yihiin ciidamada Ruushka inay indheedheeyaan doonayeen. Dabcan Ruushkuna uu ka war helay. Laba sargaal ayaa maanta la qabtay. Sargaaladani waxay sheegeen inay ayagu yihiin mutadawiciin madax bannaan oo dadkan reer Ukraine ee lasoo badbaadinayo ka qayb qaadanahayay oo kaalmo bini'aadanimo bixinaya. Hase ahaatee xagga Ruushka war ka soo baxayaa la sheegayaa inay iyagu ahaayeen saraakiil sarsare oo ka tirsan saraakiisha dalka UK, kuwaasina ay ku guuldareysteen, ay ku guuleysteen ciidamada Ruushka inay ay helaan macluumaad ku saabsan labada nin oo gacanta lagu soo dhigo. Welina waxaa socda ciidamada Ruushku dadaaladii ay ku doonayeen inay ku hantaan ammaanka ama maaragtay inta badan dhulka dalka Ukraine, walow la leeyahay ciidamada Ruushku waxay dib iskugu sii ugu sii qulqulahayaan gobolka bari ee dhinaca Donbass, oo ayagu ay doonayaan inay saldhigyo waaweyn ay ka qotaan, oo ciidamadan hadda la sheegayo ee NATO iyo Midowda Yurub ay soo daadguraynayaan haddii in case ay soo galaan in ay helaan meel goobo difaaca oo ay ka duqeyn karaan iyagoo infantryba aan gelin. Ciidamada UK ay sheegtay waxaa la sheegaya inay Poland ay ka qoteen xafiisyo maalkii saldhigyo waaweyn oo ay doonayaan inay halkaasi marka hore isku urursadaan, kadibna sidaa weerar lagu soo qaada. Hase ahaatee Ruushka uu kasii diyaar garoobay oo arrintaasi waxaad moodaa inay NATO iyo Midowda Yurubba ay ku guuldaraysan doonaan oo ay adag tahay inay ciidan kusoo galaan dalka Ukraine.
Waa tahay. Dowladda UK ayaa Jimcihii oo maanta ahayd sheegtay in ay 8000 oo askari u dirayso bariga Yurub, halkaasi oo ay ka samayn doonaan dhoolatusyo lagu muujinayo awoodda kadib markii Ruushka uu ku duulay waddanka Ukraine. Maxay tahay dhoolatuskan ay haatan rabaan inay sameeyaan ciidamadani? Ma maxay ka qayb qaadan doonaan dagaalka ka socda waddanka Ukraine, mise dhoolatuskaasi waxay ku muujinayaan in ay UK diyaar u tahay xilli kasta inay ka qayb qaadato dagaalka?
Horta Ruushka arrintan uu kasii warhelay, horey ayuu usii ogaa. Asbuuc ka hor ayuu soo saaray digniino. Poland ayaa ka mid ahayd wadamada uu digniinta usoo diray. Waxaa ka mid ahaa wadamada dhowr ah oo Sweden ay ka mid tahay, Switzerland baa ka mid ah, wadamo fara badan ayaa ka mid ah oo maaragtay Yurub ah oo uu uga digay in ay ka fogaadaan falalka khatar u keeni kara wadamadooda oo ah in ay Ukraine garab istaagaan. Marka haddii UK ay ku guuleysato in ay Poland ciidamadeeda ay keento oo 8000 ciidan gaadhaya ay keento, NATO ciidankeedana la ogaa inay joogeen dalalka Yurub qaybo ka mid ah ay joogeen, sida wadanka Belgium oo kale ay joogeen, waxaa marka meeshaasi ka dhalanaya in Ruushku uu sii laban laabo weeraradiisa iyo targetkiisa iyo meelaha uu bartilmaameedsanhayo in ay ka mid noqon doonto dalka Poland, oo ayada naftirkeeda gantaalada ugu horeeya Poland ay ku hooban doonaan. Ruushkana wuu uga digay arrintaasi inay ka fogaadaan buu yidhi, oo ay joojiyaan ama aysan ku dhiiranin inay ka qayb qaataan dagaal ka socda dalka Ukraine. Maraykanka ayaa sidoo kale digniin la siiyey oo digniintiisu si toosa iska daba dhacaysa. Ruushku wuxuu soo bandhigay hubkiisii ugu casrisanaa, wuxuuna ku faanay hubkan oo kale inaan dunidu haysanin oo isaga keliya u haysto, wixii loo sameeyeyna uu yahay in danaha Ruushka lagu difaaco. Taasi ayaa marka ku muuqata in Ruushka uu diyaar u yahay wadan walba oo soo farageliyo, haddii faragelintaas digniinahaas uu wax ka qaadan waayo, in gantaaladiisa uu adeegsan karo oo ku dhufan karo meeshii uu doono.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay daawadayaal. Intaasi ayaan kusoo koobaynaa wararkii ugu dambeeyey ee waddanka Ruushka iyo sidoo kaleeto Ukraine iyo caalamka meesha ay ka taagan tahay, iyo sidoo kaleeto xogayaha Qaramada Midoobey Antonio Guterres oo asagana la sheegaya inuu dhaawac halkaasi kasoo gaadhay. Haddii wararkeena dambe aad la socotana, waxaad ku maqli doontaa xogihii ugu dambeeyey ee dalkaasi iyo sidoo kaleeto xoghayaha xaalkiisa meesha uu ku dambeeyey. Daawadayaal, intaasi ayaan kusoo koobaynaa war waxaan dal iyo dibadba kayna. Intaan warkan warka xigaan ku kulmi doonana, waxaa inaga tegayaa sidaas iyo.